Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay. Halkaad nagala socotaan waa janalka Cabdirasaaq Maayu oo alaaba aad ka daalataan wararka isboortiga ku saabsan, gaar ahaan Manchester United. Maanta Manchester maxaa kusoo kordhay? Warbaahinta caalamka maxay ka qorayaan? Haddii aan ku bilaabno, laacibka dhowaan ay la soo wareegtay kooxda Manchester United ee weeraryahanka reer Denmark Rasmus Højlund ayaa maanta tijaabada caafimaadka u mari doono kooxda Manchester United. Waxay wararku sheegayaan ama waxay wararka soo baxay ay qorayaan in laacibkan uu maanta magaalada Manchester ka degtay, halkaana uu caafimaadka ugu mari doono kooxda Manchester. Hadduu caafimaadka ka gudbana oo si toos ah ugu biiri doono tababarka kooxda, wuxuuna isku diyaari doonaa inuu ka qayb qaato Premier League oo furmi doona 10 beri wax ka yar. Asxaabta, sidoo kale ciyaaryahan Fred ayaa waxaa la sheegay inuu heshiis personal ah ama shaqsi aan ah uu la gaaray kooxda kubadda cagta ee Galatasaray ee dalka Turkiga. Ciyaaryahanka iyo kooxda ayaa isfahmay, laakiin Manchester iyo kooxda Galatasaray weli maysan ku heshiinin ciyaaryahanka qiimaha laga sii lahaa. Manchester United ciyaaryahanka 20 milyan ayay ku dooneysaa, halka kooxda Galatasarayna 10 milyan lacag la eg ay usoo bandhigtay. Sidoo kale ciyaaryahanka waxaa sidoo kale doonaya kooxda Fulham ayaa ayadana dalabkeeda muujisay, laakiin Fulham ciyaaryahanka qiimaha lagu doonaya ee 20-ka milyan ah waxay sheegtay in aysan bixi doonin oo ilaa 5 milyan lacag la eg ay ku dooneyso. Ciyaaryahankan ayaa Manchester United kusoo qaatay 5 sano, oo Manchester United waxay kala soo wareegtay 5 sano ka hor kooxda Shakhtar Donetsk, ayadoo 56 milyan lacag la eg kasoo bixisay. Ciyaaryahanka ayaa 30 sano jir ah oo xilli ciyaareedkii ugu dambeeyey Manchester United safkeeda hore muusan ka mid ahayn, oo macalin Erik ten Hag mar walba wuxuu ahaa ciyaaryahankan mid kayd ah oo ciyaarta inta badan qeybaha dambe kasoo gelayay. Marka ciyaaryahankan wuxuu doonayaa inuu Manchester United faarujiyo. Sidoo kale Manchester United ayada laftigeeda waxay u baahan tahay inay ciyaaryahano iibiso, maadaama ay u baahan tahay lacag si ay Manchester United bal ciyaartooy kale ama dhiig cusub ee ugu soo biiriso Old Trafford. Sidoo kale waxaa dhaleecayn loo soo jeedinayaa goolhayaha dhawaangalka ee kooxda Manchester United Onana fal uu kula kacay ciyaaryahan Maguire kulankii ugu dambeeyey ee tijaabada kooxda Manchester United ay la ciyaartay kooxda Borussia Dortmund, kaasoo 3-2 khasaaraha ay kala kulantay. Ciyaaryahanka ayaa waxaa la arkay asoo ku qaylinaya ciyaaryahanka daafaca wadheele ee Manchester United. Dad badan oo sportiga wax ka qoraa waxay sheegeen in falkan uu ahaa fal xushmad darro ah, oo hadduu ciyaaryahan uu qalad sameeyo ay u taalo tababaraha oo ah midka banaanka ka daawanaya ama ciyaartoydaba in uu liidgareeyo ama uu hogaamiyo ama qaladkooda u sheego uu yahay tababaraha. Laakiin Onana looga baahan yahay shaqada ee loo idmaday oo ah in uu shabaqa uu ilaashado, loo baahan yahay keliya taas in uu ilaashado. Sidoo kale waxaa la leeyahay Premier League ama kooxda Manchester United waa koox fa'weyn oo ciyaaryahanka ciyaartoyda Manchester United u dheeshay ay yihiin ciyaartoy aad sharaf u leh ama taageerayaashooda ay aad u jecel yihiin. Marka Onanana looga baahan yahay in uu dabeecadiisa wax ka bedelo, oo ay tahay ciyaaryahan walba inuu sumcad leeyahay, oo ciyaaryahan ciyaaryahan ku qayli kara ama qalad hadduu sameeyo ku qayli karaa in aysan jirin, oo qaladka qofkii si xila uu yahay tababaraha banaanka ka daawanaya. Waxaa la ogyahay Onana inta badan in reero dagaal ama ciyaaryahan inta badan ee ciyaartoyda ku qayliya hadday qalad sameeyaan uu yahay. Waxaan ognahay World Cupkii ugu dambeeyey Onana in qarankiisa looga saaray falal la xiriira xushmad daro uu kula kacay Robert Song oo ah macalinka xulka Cameroon. Sidoo kale waxaa xushmad darro laga soo sheegayay inuu kula kacay ciyaar muxuu ah madaxa kubadda cagta ee Cameroon ee Samuel Eto'o, taas oo sababtay in xulka qaranka laga saaro. Sidoo kale waxay kaamirooyinka soo qabanayeen kulankii ugu dambeeyey ee kooxda Inter Milan ay la dheshay kooxda Man City Champions League in ciyaaryahanka qadka dhexe Inter Brozovic uu sidaa oo kale falaal gacan ka qaada ay gacan qaada ay dhex mareen, taasna sheegaya Onana inuu yahay ciyaaryahan inta badan xeeto ciyaartoyda ama xeeto falan isfahmi waa ah ay soo dhex galaan. Marka inta badan dadka sportiga wax ka qora ama ka falanqooda waxay message ama qoraallo ugu soo dirayeen Onana.
In uu istajiyo oo ay shaqada loo igmada keliya oo ah in wuxuu ahaa shabaqiisa uu ilaashado ay tahay, ciyaartoyda kalena ay u daayaan, uu u daayo bal in ay ayagu shaqadooda qabsadaan, hadday qalad galaanna qofka sixi kara keliya uu yahay tababaraha ayaa laleeyahay. Sidoo kale Luke Shaw ayaa ka hadlay kabtanimada lagu wareejiyey ciyaaryahan Bruno Fernandes, kaas oo Luke Shaw wuxuu intaa ku daray ama warays uu bixiyey uu sheegay in Fernandes xil ciyaareedkii lasoo dhaafay uu ahaa kabtanka kumeel gaarka ee kooxda, ayagana u arkayeen nin kooxda u ah kabtan, xushmad weynna ay u hayeen, isagoo ku daray intaa in ciyaaryahan Fernandes oo ka filayaan in uu dadaalkii uu xil ciyaareedkii hore uu soo bandhigay oo kale uu meeshiisa kasii wado, uuna noqdo Fernandeskii ay hore u yaqaaneen. Sidoo kale Manchester United waxaa la sheegayaa in ay iibi doonaan ciyaaryahanka daafaca ee da'da ee Brandon Williams, kaasoo kooxda Leeds United ay aad u xiiseynayso. 22 jirkan ayaa Manchester United kusoo barbaaray oo akademiyada Manchester United kasoo baxay. Leeds ayaa dooneysa oo ciyaaryahankan inta badan kulamadii ugu dambeeyey ama xilli ciyaareedkii soo dhaafay macalin Erik ten Hag wax fursad ah muusan haysin, oo Manchester United hadda waxay u baahan tahay in ay ciyaartoy iibiso. Laacibkana waxaa doonaya kooxda kubadda cagta ee Leeds United, waxaana macquul ah in laacibkan uu ku biiro kooxda Leeds. Heshiiskiisa 12 bilood ayaa ka dhiman, laakiin Manchester United weli option waxay haysataa in ciyaaryahankan markuu dhammaado xilli contractigiisa in ay usii kordhi karto contractiisa, laakiin Manchester ayaaba dooneysaa in ciyaaryahano badan ay iska faajiso si ay qarashaad ay u hesho oo ay ciyaartooy usoo iibiso. Asxaabta, barnaamijkeeni maanta intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Warkii kasoo baxa ama kusoo kordhaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United dib ayaan inkala soo socodsiin doonaa. Waxaan rajaynaynaa in aad noo share garaysaan muuqaalkeena. Asxaabtii nala soco jirtay wayba nala soco jirteen, like noo sar oo noo share garay. Asxaabta nagu soo biiri doontana waa idin soo dhaweyneynaa oo welcome ayaa idin leenahay asxaabta.